Nimankii soo waan ku dileen ay dhaheen. Bisaar ma socdaaraan.
Oo yaa ku dhahay?
Ninka suubiyey ay dhahayo, walaalow, maxaa iga qaldan? Kulli geed aa suubis dhan waa dudumiyaarne. Tii ugu darneed, markii ugu darneed oo tiirka geele waay. Marka war kale ma jiro waay. 100,000 qoorta liskaaga guwaayay, aa tiirka lees guyaayay. Nin mataqaanaa magaalo dhan oo damiyey oo qarribay oo hayn waddanaan qaa. Marka war guriga mahanay saaran tahay baa lagu soo qaaday. War qaraxo wadaa ka leexda, dadka dhan waa la kala leexiyey. Saldhig Axmed weynaa leegeyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa boggeena Facebook Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena Ayaan Official. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kasta muuqaalka idiin soo gaaran, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Si gaar waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qiso. Waxaan barnaamijkan inta badan kugu soo gudbinaa dhacdooyinka iyo sidoo kale qisooyinka markaasi taagan, isla mar ahaantaana ugu hadal inta badan. Maanta waxaa marti barnaamijkeenan Qiso marti inoogu ah Abwaan Boolay. Inta badanna dabcan aad wada taqaanaan, abwaan hal abuuro kala duwan leh, sidoo kaletana curiye barnaamijyo kala duwan. Ugu horreyn, abwaan, soo dhawaada.
Waa ku dhawaay.
Waay, Abwaan Boolay waa qof noocee marka hore?
Boolay waxaa la dhahaa Siido Cabdulla Boolay. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Boondheere. Waxaan kusoo koray Boondheere 1974-tii intii laga gaaray Soomaaliya. Xamaraan ka deganayay. Aabbahay, Allah u naxariistee, dictor oo ahay caafimaadka. Waxaa loo bedelay magaalada Balcad 1974-tii Juun 25-keeda Balcad degnay. Waxaan ka soo baxay dugsiga sare oo Shibis, waxaa la dhihi jiray markaas Fallaaxul Carab. Balcad markaan degnay waxaan ka heray waxbarashadii. Aabbaheen, Allah u naxariisto, wuxuu la jeclahay inaan waxbarashada sii dhammaysto. Duruuf oo markaas dalka jirta awgeeda waxbarashadii aad si kubad iskugu keeni weynay. Waxaan ku baran jiray marka hore Carabi. Carabiga waa noolaga joojiyey, Ingiriisaa noola bedelay. Ingiriiska markaa lahana qaadi rabnin, Soomaaliya soo baxay. Markaa maskaxdiyaa isku wareertay. Hal sanaan iskuul ku dhacay. Aabba wuxuu xanaaqay, waa lay wada. Marka Balcadaan adoog loo bedel, Balcadaan u guurnay 1974-tii Juun 25-keeda Balcad degnay. Luulyo 3-deedii 1974-tii waxaa go'aansaday inaan farsamo yaqaan noqdo. Waxaan la kulmay Bocland ee leedahay wasaaradda beeraha Jowhar oo mashruuca horumarinta waraabinta Balcad loo keenay in oo lagu qodo webiga, biyo xirin loogu sameeyo. Marka halkaasaa farsamada ka soo bilaabay, halkaasaan ugu heray waxbarashadii iskuulkii. Farsamadii aan ilaa hadda ku noolahay aan ku shaqaystaa. Halba marba noocaan soo alifaa. Wadar guudaan ahay, baldoos, wiish, treel, adi inta dhulka ku socoto badankeeda 98% kalsoonida iskugu qabaa inaan ka shaqeyn karo oona kusoo shaqeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, korontada waxay leedahay, ma ahan waxaan hadda oo socdoo kaleo baal transformer la saarayo iyo tiir wax lagu xirayo, fiil lagu xirayo iyo ma ahan, islatore iyo baalo aa lagu jiidi jiray. Qaladaa dhacay, korontadii kabiinkiyaa gubtay, qolkii korontadii dhammeed oo magaaladaa gubtay. Warshadaan sii jirta korontada magaalada lacag la'aan ay ahaa jirtay. Maadaama magaalada ay degan yihiin shaqaalaha dowladda ay degan yihiin, dowladda hoose waxay codsatay in mataqaanaa koronto mataqaana shicibka la siiyo. Magaalada lacag la'aan laga dhigay, shilli ma la qaadeen. Culeyska markoo batay warshadda, culeyska oo magaaladii markii oo korontadii dadka dhan wada qaateen, bishii 2 shilina laga dhigay. 2 shilin, 2 shilin, shilin weli ma arkin ada shilinkaas. Korontadii haddii gubat waa lee xiray. 29 maalmood aa ku xirnaa saldhigga Balcad. Joora lee gudbiyey. Mar kasta waa lee wacaa, barbaal lee qora, waa lee wacaa barba korontada. Aniga waa soo galay qol korontadaa soo galay, jarajarooyinkaa soo xareeyahay, shaqaan ka imid. Waxaa la kulmay transformerkii oo kuleel qolka la geli waayey. Markaa dami maagane qaraxaa ka dhacay meesha. Bassa attenzione, alta attenzione waaye. Waa argagaxay marka. Bassa attenzione complete madamir saanta adhahay haafoo ku qabtay. Waxa waaye bir kala bixayso, saan iskugu jirtaa, saanay noqotay, dhammaystir ma laha. Alta attenzione markaa taxadirka sare iyo taxadirka hoose waaye.
Taxadirka hoose nusa ku dame. Waxaan lagu ogolyahay taxadirka hoose markaad damisid, saacadda aad fiirisid inay dhacday oo dansan tahay, aa markaas kor damiyaya. Iska damiyo koronto oo mataqaana wax gacan loola gelaya ma ahan. Wuxuu leeyahay kabaloota lagu istaago, wuxuu leeyahay ul oo lagu soo qabto gaanjada ilaa meel dheer oo ku suran yahay, 4 mitir waay oo lagu kacsan yahay. Kii koowaad markaa ku suriyo soo qabtay, kalamaad maba gaarin banoo jaa qaraxa dhacay. Qaraxa dhacayana ma ahan 220, waa 3000 voltage, 3000, 3000 voltage. Magaalada Balcad iyo anigaa noqon, shicibka magaalada dhan waa laga kala cararay, warshadaa laga dambeeyey. Habeenka saldhigaa lagu geeyey aa ku waday sida hadda kuu sheegaya uu sheegay booliiska. Waa la imaaha, Xamaraa laga imaaha, Jooraa laga imaaha, baaris, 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 baaris. Xabsiga dhex Jooraa laga gudbiyey. Quuro oo waxaa lasoo diray oo eenaya ka socdaan iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha. Rugta ganacsiga iyo warshadaha yaa haysto? Macalinkeyga aabihiisaa madax ka ah. Asagana waa cabsidoo woo jarayha, lianno Cabdullaahi, Allah u naxariistee, asagoo fiyooraha carwada isagoo ku jiro marisanataha Jaalle Siyaad isagoo ku jiro aa korontada daqiiqadii yar dantay, waa la xiray. Asaga welwel wuxuu ku hayaa iyadoo hal mar koronto dantaa lagu xiriyay, magaalo dhan oo danta ka waran. Guri gudoomiye waa dansan yahay, isgaarsiin ma laha, nal ma laha. Guddigaa yimid, baarisay suubiyeen. Qaladka anaga ma yeelan, qaladka wuxuu ka yimid farsamada, culeyskaas oo transmitor koray oo kuleelka markii la arko oo labada dab aan la kala reebin, aa la yidhi qaladka ninkan ma laha. Sidaa ugu soo baxay. Tii ugu darneed, markii ugu darneed oo tiirka geele waay, marka war kale ma jiro waay, 100,000 kuna qoorta liskaaga guwaayay, aa tiirka lees guyaayay. Nin mataqaanaa magaalo dhan oo damiyey oo qarribay oo hayna waddanaan qaa. Marka kiiskii alxamdulillah Ilaahay waa iga badbaadiyey. Adduun intaa ku noolay taas igu darneed, waana ka soo baxay, alxamdulillah, waa fiicanahay, waa ka tegey shaqadii korontadii sidaa ku watay. Kadibna waxaa hal mar aan baxay Sacuudiga tegay, saasaan uga haray.
Burburkii kadib xirfadaadii waa taqaanay, ma jira waxyaabo nafsadaada aad u qabatay oo soo kordhisay?
Aad iyo aad. Burburka markoo dhacay waxaa yimideen Maraykan aa yimid, dekadii fureen. Dekadii waxaa loo baahan yahay operatoro, makiina kiri ay qaateen. Aniga makiina kiri ahaa, nin saaxiib nahay walaalkiis aa makiin meel u tiilay. Baahidana aaday u jirtay, aad iyo aad. Waxaan shaxaad u doonanay nin garaash leh, Cantar Baliila la lahaa, bambiistaha Soomaaliya ugu weyn waaye. Bambiista ma ankan oo bawda ma ayaa bambada naftada oo baabuurka ninka uu haysta waaye. Cantarkiyaa u tagnay habeenkii, waxaan idhi nihaw garaashka marka gelayna horta waxaa arkay qaldaa, arkay bahashan oo shubka qaldadan hadda meel kasta iska xoran macduunay ahaa jirtay. Dalka ma soo geli jirin wax aan dowladda ka warqabin oo damaanad lahaynin, waddankaa ma la keenayn. Safaletia ugu yar nimaa ku qoran, baatiga nimaa ku qoran, caleenta nimaa ku qoran, shaashka naagaa madaxa saaraya nimaa ku qoran. Wax kasta oo waddanka imaahayo Camera Commercial nimay u xil saartay. Badeecadaas hadday halaawdo, ay xumaato oo dhibaato ka timaado, ninkaasaa ka mas-uul ah. Markaas qaldadan waxaa yidhi beri wax ma taraysa, laakiin beriya wax taray ertan yaa iskale. Cantar Baliil walaalkiisa iskale, Jineer Baliile aa loo gaday aa layidhi, ilaan wax macduun ahayn mogsoon tahay. Markaasii gudbeyni forklift aa arkay haddana. Forklift waxaa la dhahaa midaan liftiga wax lagu qaado. Forklifta laba gan ku joogsay jug jugsi. Ay wallaahi waxaa iri tan hadda hal sarbiyaa iri tan hadda ay ciil badanaa, tan asoo lasoo bahay u haysaa oo geedaa markiisa maxaa ku soo aaray jilmaa ku haya. Cantarkaa loo tegay saanaa jirto waay. Cantarkan waa isna qaanaa baabuurka coastarka markaa wadi jiray, bambada ii dhaqi jireen. Walahi maa keenta ay waran Boston waa nool fariisiyey, waa loo sheegay. Subaxdii geediyaa diyaar laga dhigay, isla habeenkii waa la diyaariyey. Subaxdii shaqaan ku tegey. Shaqa intee taala? Meel kaloo lagu shaqey karo male, dekada lee waay bas.
Dekadda ma geli karto, waa kasoo noqday, waa ma geli karto, waa kasoo noqday. Marka dambe nin qolo oo u baahan waxaa yimid markuu ugu horeeyo Sacuudiga ka yimid oo huudha iyo waxaas waday oo commercial ah. Markabkii hadda waaye loo baahda forklift, dekedaa siduu ku galay. Markabka haddoo dhammaaday in irid ka baxaa leeyahay, waan loo baahan yahay. Isma waalin, kambanigii oo ii ogolaaday oo meesha i geliyey iridiisaa makiinada ku baarkamay, waa dansaday, arjiyaa soo qortay, waxaa u geystay maamulka dekedda. Soomaali maamulo haysa marka hadda waaye, Jarmala maamulo hay dekedda. MBOC gaa tegey, wakaalada dekedaha, dekedda Muqdisho ninka haasta au geeyey. Icaawiya er walaalo, beesan makaa rabe, quudna makaa rabe, waxaa u baahanahay makiinadaasaan wataa, darawelaan ka ahay, inaan noo ogolaatid dad masaakiina iskale oo ka baahan inaa ayagana ka nooleeyo, anna aa ka noolaado, ii ogolaawo. Mas-uul imaa yidhi, say kugu aaminaynaa. Waxaa jiri jirtay yellow car wax la dhahay oo lagu geli jiray mataqaanaa meelaha oo mataqaanaa UNSOM, UNITAF, meelaha ay xukunta kaar lagu gelaya jiri jiray. NGO waxaasaa laga daba ordayay. Yar NGO ka tirsanaa marka meeshana geeyey. Ninkii la geeyey waxaa la yidhi makiinta waa idin kiraheynaa, haddaa jajabta anagaa dhiibeyno qarashkeeda, bishii yoomiyan 300 oo shilin Soomaaliya lagu kireeyaa, 15 maalmoodna lacagtiina waa ku qaadaysiin. Okay, waayahay. Nimankaa shaqo ulu bilaabay, nimankii ay jeclaadeen. Maalintii ugu horreysoo shaqo lee diray, waxaa lee diray inaan hub Maraykanka leeyahay aan raro. Sanaadiiqdaa lee geeyey, sanaadiiqdaa nitraraa leeyahay. Saduuq waa ku wareegtay, intaa ka fiiri, intaa ka fiiri, intaa ka dayey, calaamo dhan ma laha, wax qarxay maa ku jiro, aashit maa ku jirto, waxay ku jiro ma sheegi kartid. Iyagana waa u kareysan tahay, lacagaa laga rabaa Maraykanka ciidanka. Waxay yidhi saacadda hala xiro, shaqa weyn ma jirta ere. Waa soo baxay albaabka, markaa imid sabab ku bixisa sheegaa layidhi ee wixiina wejiba ma laha erno, weji usoo yaalo, maxaa micnaheeda? Turjubaana meel kastaba taagan. Xer ma calaameysna arag, kii qarax eh, kee dareere eh, kee kor loo joojiyaa, kee hoos loo jeediyaa, calaamad ma laha.
Shaqooyinka aad ugu jeceshaad qabato maxaa ka mid?
Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Shaqada hadda uu jecla waxaa waaye xaarqasid wax la yidhahdo gaas. Dalkeygana wuu u baahan yahay, ummaddu way u baahan tahay. Temperatureka, cimiladana aad u anfacaa mataqaanaa. Waxaa badbaadayo, waxaa anaga aan rabaa inaan badbaadiyo dhirta, inay badbaado si oo cimilada ay nooga halaabeen. Anaga 100% dadkeena dhuxul iyo geeda isticmaalaan. Shaqadiina haddii wasaaradda aa aadi lahayd, wasaaradda juun cagaarna iridda dhigatay, carrka buuxisay, ma geli kartid, ID card ma qabtid oo wax uu ku geshid, maamulkii oo meeshaas joogo ma helaysid. Shaqada hadda au jeclahay waxaa waaye badbaadinta dhirta. Aqoonteedana waa leeyahay. Gaasaan sameeyaa, biogas wax la yidhaahdo, waa gaaska noolaha, waa gaaska aan qarxa lahayn lehne fertilizer, nafaqada beeraha. Shaqadaas hadda ugu jecelahay inaan qabto. Saa u qabtana ma aqaan wallaahi, ummaddana saa u dhaadhacsiyay ma aqaan.
Weli ma isku dayday inaad
Maxaa uu isku day waay? Waa hayaa, taleefankeeda ku jiraan xitaa.
See u samaysay?
Waxaa laga sameeyaa xaarka looda, xaarka geela, waxayba xaar xoolo xaaro walaa dad, intaas waa laga sameeyaa. Iyo qudaarta halaawdo, qudaarta maarag oo bololka ah, anaga waa tuurnaa, magsoon tahay, waa ka sameynaa. Qoyska aniga ka dhashay waxay degaan Joor agtiisaa degnaa. Walaalahay baadiye ka mideyna ila yaabeen. Aniga martiyaa timid markii la dhaho, shaayiga waxaa ku boobsiyahaa, gaasaan ku suubiyaa, 20 layaal ay ugu qasan yihiin. Way ila yaabeen ciddi. Waxaa yidhi idinka dhibaatada idin haysee ma lo qashi camal oo qabtiine ma suubsatiino nambaray dheheen. Waa isku fahmi weyne. Waxaa dantii ugu kaliftay inaan baxo oo baadiye tago, fuusta inta aan ka gado tubooyin iyo mataqaanaa cajalada lugta maaragtay, kamardaariga oo lugta baabuurka oo kan hawada lagu shubaayo, kaasaa gaas ku keediyaa. Qofka markii tijaabo camal aan oo tusiyayo Tolkaygaa u tegay 27 sano anuu tegin baadiyo. Markaan tegay neef iri aqala odayaasha isku wacay, waxaa idhi, "Hay, maxaa daran?" Waxaa idin wacayaa idhi in aan dab iyo biyo idin wadaa idhi, dab iyo biyo wax aa shidataan oo geedahan oo maalin kastoo subaxiiba ninka caawo 10 saac iyo baroo baxaa, wuxuu imaha caawada 2 saac ama 3 saac oo hal gaari dameer qoryuu keenaa meeshii oo subaxii inta laba hore laga keenayo. Geedii dhan waa la dhameeyey. Waxaa loo keensaday mashiinna la keenay. Waxaa arkaysaa 5000 oo hektar 3 beriyaa lagu cunaa ama 2 beri. Wixii geedda mashiinaa la keenay, matoor aa la wataa, qararaf qararaf qararaf, ishaa miraqdo hal maalin aa la jaroohaya. Tolkii markaa waa u daaray. Waa aragnaa leeyahay shan koob cambuul ku karay. Jooraa ka soo doontay jiko oo gaaskan aniga isticmaal LPG-ga iyo biogas isku jiko maa mogsoon tahay. Jooraa soo aaday, jiko weynaa soo doontay. Marka waa la farsameehaa, waa laga bixiyaa mataqaanaa wixii oo mataqaanaa LPG oo ku shaqeynayay, biogas aa laga dhigaa. Marka ninaa marka Joor markaa uu yiri, "Waxaan see yeelaysaa baadiye? Maxay see yeelaya xaarkaas looda gaas ugu suubiyaa?" Ninkii hadda waa raadinay, waa iswaani, taleefonkiisa lii siiyey. Taleefonka marka lii siiyey waa wacay. Waxaa u baahanaya burjukaa kaa rabaa iri. See yeelaysaa yiri. Fiyoor mee armaajo maa la saaraya, waa lagu shaqeeya, waa lagu shidaa. Intee keenaysaa yiri gaaska? Anaa suubsaar baadiya. Baadiya intee? Meel la yiraahdo Gaabaney. Okay, anaa ku imaan doono yiri. Markaa imaado waa ku soo wacaa ama anaa ku imaahayo. Asigu wuxuu rabay anooga xaqiiqsadoo arko ninkaas, ninka oo shaqeeya ma America joogo. Waxay wuxuu yiri, "Maxaa u dhehaysa biogas Soomaali ma taqaan? Maxaa u dhehaysa?" Marka hore ninoo dibadda keenay u suubiyey, upside down waa laga dhigay. Meeshii madax ee dabadaa la geeyey, meeshii dabadeed madaxaa laga dhigay, sidaasay u qaldaneed. Ninkii soo wacay, Sidi Cabdulboolami ahaa xawaaladee tahay. Ana America nin igu soo wacay, waxaa la isdhahay xawaalad baa beesaha shibiriga. War mayor, aniga ninkaasaa taleefonka sii shaqadaas maa taqaana? Haa, waa aqaanaa. Wax iga tusoo yiri. Waxa u tuuray sawiro oo iyadoo malay lagu duwaayo, soor lagu karayhayo, yar shay lagu karayhayo iyo wixii u tuuray. Ii shaqeeyo yorni ahow. Waxaa yidhi, "Adiga nina had $140,000 iga cunaa dhawaysa, hadhuud kale waxaa maarata inaa dhahay 300 500 ay cuntay." Ani maya, alle ka alle horta arag waxa ku qabto kabacdi el heshiin. Wallahi inaan bay kuu sheegeen. Guleeda la dhahaa, Ameerikuu joogaa ninka, intuu joogan Cabdi Baraa la dhahaa. Waxaa la dhahaa shirkadooda Jiko Biogas la dhahaa. Wixii u suubiye waa u saxay. Waxaa kaa codsayo yiri, walaalkeeyow, inaa hal mar seminaar samaysid, dad inaa wax bartid ma rabtaa? Waa rabaa iri. Yaa u baahan dad? Ninkaa dhahda xaar waa ku ordaa, anaa ku keenayo dad. Kawaan bariyaa ku sameeyey seminaar Jiko Biogasa. Markaas aa i wadatay, waa u sameeyey. Waxaa kaa rabaa yiri hal shaqsi inaa igu suubisid. Shaqsigii waa ka ballan qaaday. Intii shaqada bilaabeen ay keeni waayeen, waa soo wacay, shaqada way halaawday, waa suubin geed, waa toosi weyn. Yaa maxaa iga rabtaa? Waa nin oo sawirad aan kuu soo tuurayay aa kuwa biyeysmay ahaa, ma kaa qaldanta? Haa, waa ka xumaa inaa la tashada ku fiicneed. Tagaa la yidhi, waa tagaa, laakiin nimanka suubiye miyay imaan karaan? Ummad kale keen, waa ku baraa, laakiin labadaas nin ay soo dhaweyn. Waa nimankii soo waa ku dileen ay dhaheen. Bisaar ma socdaaraan.
Oo yaa ku dhahay?
Ninka suubiyey ay dhahayo, "Walaalow, maxaa iga qaldan? Kulli geed aa suubis dhan waa dudumi arne." Walaahi waa ku dileen haddii timi shaqadii sidaa ku diiday, adina waxaa yar agtidii ma imaan kartid. Marka dambe waaba iska dhaafay bo. Marna waa lagu xir gaaray nin Cabdiqirsi meel oo kafee koreyo oo Xamarweyne, dabkan ay babiyo ugu dhibay. Saaxiibaa nahay. Mar kafee lacag la'aan ku cabaa, haddii rabo lacagaan dhiibaa, transport ma haysti, qada iyo dhiib waa ku dhibi jiray. Asul wuxuu u dhibi jiray ina kafeegaaneti oo ugu kaalmay shaqada. Anigo beriga shaqa koronta lee wacay oo lacag yar oo fiican lee sheegay ayarniyo shaqa u socda. Aniga maya, horta waa dhibtaan, gaasaa ku suubay haantaasoo kale la imaawo ileen nin gaas oo laba bambal wadaa meeha joogo. Warkeeni oo dhegeystay oo dhegeystay, maalin dambe oo soo noqday bambaliyo waaye, waaba lay xiray, waa lay qabtayba. Ah, istaag waryaa, indhaha ka xir, aawi geedi meeshaan ka war guriga meehana saaran tahay baa lagu soo qaaday. War qaraxo wadaa ka leexda, dadka dhan waa la kala leexiyey, saldhig Xamar weynaa la geeyey. Adigu uun Sidoo sanqeen waxaan intee keenteen warkan idinka? War xaar geedaan xaar iyo biyaa ku jiro. Marka waa cabsada, waaba iska dhaafay. Kuwaasna waa ku dilaynaa, intana waa ku xiraynaa. Shaqadaasaa hadda hayaa oo dalkan u baahan oo mar kastaba aan ka caajisayn waa sameeyaa. Hadda gurigeyga waa ku suubiyaa. Hadda Professor Hiloole, Professor Hadaafowna la dhahayo oo nootaay anigu joogno, dad oo maslaxa oo suubeynon oo dagaale aa la yidhi, maxaa ka shaqaysaa? Shaqada aa jecelaha sheegaha mase shaqo kaleenta ta aa jecelaha sheegaha? Warniyo xaara qasaare nin weynaa taar isku sheexay af Soomaali ugula hadal fiican. Professorka ana noo professor yahay ma u aqri, ma u ogeyn. Dad meesha fadhiya, warniyo waa gardarantahay weri ninka wax noo qoraay, nin kalena haddaa si xun ula hadashay, ninkaana su'aala weydiisay wuu kaaga jawaabay, see u xanaaqaysaa weri weydii maxaa see waxyihiin maxaa weer. Marka kaasaa kusoo biyaar xaarka. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, professorka inta soo istaagay oo islaami wuxuu yiri, "I'm very interesting," Ingiriis oo daldalay. Maxaa jirana waar waa u baahnaayo aadaa u raadinayay jaamacaddan macalinka ah yiri, professoraan ahay yiri, professor beeraha ahay weli. Shaqadan ii waran fuusta taala guriga aan kusoo biyaa iga bixi lay dhahay oo meelaa geey lahayn aan kirile deganahay. Haddii gurigayga ahaa lahay waxaa u mahatay mugsida ku tarbaan camal 20 yaala ku suusaaya. Fuustada iga bixiyaa la yiri, fuustadii oo meel ku xooranaya anaa ku siiyaa soo bax. Professor Hadaafo gurigiisay taalaa. Marka shaqadaas aad u jeclahay, waddankeena waa u baahan yahay. Anina dhaqaal ma haysto, saa u hirgelina ma aqaano. Saasaa jirto marka oo shaqadaas oo aan ugu haray. Wallahi hadda waxaa rajeynayaa inay dowladda shatiyaa ka doontay gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi $95 aa dhiibaysaa. Intee ka keenaya $95 nin oo xariiftan ku jooga beledkan? $95 maba aruuri karibo. Haddii 10 aruuriyo, shanta kale kusoo darsoonto, qade ama cashaa aadaa. Walxaa go'ay kanaa la rabaa adiga waa keeni waay lacagta waa waaye. Sababta u goosaan shatiga waxay ahayd inaan isxureeyo oo askar anuu ka cabsiyenin iyo munishiibiya anuu ka cabsiyeynin inaan suubiyo oo laamiga soo dhex dhigo weli oo suuqyada ag dhigoo dhaho dhuxul ha gadanna, saana wax loo suubsada, adduunka saana horumar ku gaaray. War Soomaaliya baraaruga, war Soomaaliya arka, war Soomaaliya daya inaan dhaha rabe. Laakiin haddaan shati lahayn ma suubi kari. Marka waxaa aad hadda u jeclahay inaan hirgeliyo biogas fertilizer oon leeyahay.
Waa daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Qiso oo maanta marti inoogu ahaa Abwaan Siidow Boolay, oo dabcan taariikho kala duwan nooga sheekay, sidoo kalena hadda ku duugan aqoon ah inuu dalkan u sameyn karo barnaamij gaas ah oo ay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iideysan karaan haddii la siiyo fursad uu kusoo bandhigo. Wuuna mahadsan yahay.